Waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, walaalahayga aad jeclahay, meel walba aad joogtiin dhammaantiin. Waxaan filanayaa inaa caafimaad qabtiin, asxaabteeda qaaliga, asxaabta ku xiran Fatxi Official. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta islaan iyo inta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin. Waa walaashin Fatxi Official oo ni leeyahay mar labaad, mar saddexaad, isku soo noqosho wanaagsan. Walaalahay aan jeclahay, wax badan ayaa dhahdeen Fatxi intay ka baxday bishii Ramadaan oo barakeysneed. Ilaahay si nabad ah ayuu noogu soo dhameeyey. Waxaa la maqnaana waxay ahayd shaqo iyo mashquul iyo haddee hoole adduunya waa iska dareemi kartiin. Maasha Allah, maantana wilback waan soo laabtay asxaabteyda. Farxadeyda ayaa lasoo laabtay, qosolkayga ayaa lasoo laabtay, baashaalkayga ayaa lasoo laabtay iyo farxaddii aad ku taqaanin Fatxi Official. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxyaabo fara badan ayaa xaggiina, maxaan dhihi jiray, shaqooyinka aan ku maqnaa ayaa rabaa inaan maanta nii soo bandhigo. Been asxaabay, maanta meesha maxaan igu hayaa mataqaaninhe? Daryeel dumar waxaa arki jirteen asagoo body ah. Maanta waxaa soo saarnay asagoo face ah. Face cream waa wejiga wuxuu kaaga dhigayaa bucbuc, wuxuu kaloo kaa siinayaa wejiga haddaad tahay qof wejiga daawanka iskugu dusay, haddaad tahay wejiga, maxaa la jira, gadgaduud kaaga jiro, haara kaaga jiro, waxyaabo fara badan ayaan daawadiisa intaas ku maqnaa, wuuna niga caawinaya kareemkan. Kana waa face packiisii, wuu niga caawin doonaa, wuxuuna kaaga dhigayaa faceka skin smooth, saa u taqaanin, wejiga liisha ayuu kaaga dhigayaa. Caddi haddaa u baahan tahana, caddi qurux badan ayuu ku siinayaa oo aan wax, maxaan dhihi jiray, colorkaaga bedelayna ahayn. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, halkaana waxaan igu hayaa saliidii timaha. Waxay ka dhigaysaa saliidda mataqaanin. Maasha Allah, timaha haddii aad tahay tinta ay kaa jajabayso, haddii ay tinta kaa agool kaaga jiro, haddii aflaaqa kaaga jirto, haddii ay kaaga jirto waxyaabo fara badan, tintaada ayay ka anfacaysaa. Tinta markaas saliidda isticmaalaysa, asxaabay, waxaan jeclaystay sida runta ah ama sida cashirkiisa aan iigu siiyo, aad hadhowna aad dhihi doontiin: "Maasha Allah, Fatxi saliidan waa u bognay." Aana huwaa aana huwaal ee tahay. Timaha lafta majeedaa ayaa kasoo marinaysaa. Lafta markaad ka marisid, 7 habeen ayaa ku tijaabinaysaa laftaada tinteeda. Kadib tintaada waxay noqonaysaa tin israacday, madow kuu noqotay, jajabka kaa haray, siibka kaa haray wayna kuu bixinaysaa, waxayna kaaga dhigaysaa kal iyo laab, saa u taqaanid, qurux, malab iyo macaan, yar iyo weynna way leedahay. Maasha Allah, halkan waxaan igu hayaa alaabihii, maxaa lii jiray, naasaha. Naaska wuxuu kaaga dhigayaa gabar yar oo 15 jir ah. Wax infection kuuma keenaayo, waa wax dabiici ah, waa wax, maxaa lii jiray, la hubo oona kaaga dhigayo jirkaaga si dabiici ah ayuu kugu taagayaa. Dee inaan kusii dheeraada ma rabi. Maasha Allah, barnaamijyo kale ayaa sii badan. Maasha Allah, kana waa, maxaa lii jiray, serum, saa u taqaanin. Wuxuu ka samaysan yahay luwaan, wuxuuna kaa caawinayaa gabdhaha dhaha wejiga waxaa naga gala shucaac. Shucaaca ayuu kaa caawinayaa, wuuna kuu butucinayaa. Hadday wejiga qaliil ka tahay, malab iyo macaan waa ku noqonaysaa, asxaabteeda qaaliga ah. Barida dad badan ma fahamsano qiimaha ay leedahay. Waa wax dabiici ah, waa wax herbal ah, waa wax annaga waddankeena lagu sameeyo, waa waxaa wada taqaaniin. Barida waxaa kaa caawinaya, abaay macaan, barida waxay kaa caawinaysaa haddee dadka qaar isku si ma ahan, dadba siya u marsadaan, soo maahan? Dad waxaa jiraan 2 days, 7 days, 5 days marsanaayo, dhahayo waa ka caajisay. Ma ahan inaad jirkaaga ama quruxdaada ama noloshaada dhabta ah ka caajisid, because of, asxaabe, nolosha dhabta ah lagu sheegayo waa adiga jirkaaga saa u daryeeshid ama noloshaada u qurxisid. Noloshaada haddaad jecesha inaad qurux ku noqoto mise wejigaaga, xataa oo jirka waa la marsadaa baridan. Haddaa really la hadlo, jirka marka aa marinaysid, jirka wuxuu ku noqonayaa qurux, malab iyo macaan, wuxuuna kaaga dhigaa smooth, wejigana wuxuu kaaga dhigaa bucbuc. Dadka aadka bucbuc u jecel, wejigana wuu ku dhalaalinayaa. Wax kiimiko laguma jiro, waa wax herbal ah, wadankeena dabiici ku ah, lagu sameeyo. Maasha Allah, kana waa serum. Serumkan wuxuu kaa caawinayaa inaan sii faahfaahiyo. Dadka u baahan inaan geedkan u faahfaahiyo, dee lambarkayga ayaa meesha nii saari doona, insha Allah. Meesha ayaa igala soo xiriiri doonteen, the only secretkayga waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, waxyaabaha hadda kareemkii, face packgii, wax walbo aad jeceshihiin waa nii faahfaahiyey, asxaabteyda. Intii aa hadda niga maqnaa, asxaabteyda qaaliga ah, Waxyaabo fara badan ayaa isbedelay. Marka waxyaabaha isbedelay inaa ogaatin ayaa rabtiin, soo maahan? Dad waxay dhaheen, "Fatxi, maxaa ilaa hadda ilaa intaa ku maqneed?" Aniga YouTube-kayga lama jabsana, asxaabey. YouTube-kayga wax jabsaday Ilaahay abuurto ma jirto. Ilaahayna hadduu shar igu soo wada, intaa ha igana jeeyo. Inta islaamna qofkii shar kusoo wada Allaha ka qabto. Aniga qof bil-aalan kuma mashquulaye. Qof inaan dhibaateeyo ma rabo, qof inuu dhibaateeyo ma rabo. Hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Qof walbana hooyo Soomaaliyeed waxaan jeclaa inaan garab siiyo. Qof aanan xumaynayo ma jirto. Qofkii garab iiga baahanna waxaan jeclaa inaan garab buuxa siiyo, haddaa awooddeeda ay tahay. Mararka qaar awooddaada waxyaabo aan ahayn ayaa jira. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxyaabo fara badan ayaa naga dambeeyey. Insha Allah dukaankii dayactirtii, waxyaabihii faraha badnaa aan Ramadaanka ku mashquulsanaana, insha Allah next video ama 30 video ama nigi videoya kale ayaa ku arki doonteen, insha Allah. YouTube-keenina wuu u bilowday riwaayadihii, qosolkii, qaraaxadii, barnaamijyadii aan ani iniga isku ogeyn. Fatxi Official ma ahan, maxaa lihi jiray, waa qof aa wada taqaanin, waa qof iniga xaggiina garab uga baahan. Ma uga baahni bilaadan kale garab, waxaa uga baahanahay Fatxi Official familkeeda, qof kale maahan, waa iniga i daawanayo. Soo ma fahmin? Asxaabteeda qaaliga, iniga ayaa i daawatiin, iniga ayaa igu xiran, iniga ayaa muuqaal walba aan soo dhigo aad u daawado. Marka maxaa lihi jiray, waxaana dhihi lahaa walaalihii qaaliga ah, adduunka ayaa walaal lagu yahay, aaqaro nin walba camalkiisa ayuu la hoyanayaa. Adduunkin waa ujeediin, magaca inaan meesha ka dhex sheega ma rabo, qabsaday oo nin walbo mashquul iyo problem maskaxdiisa ku abuuray. Marka asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijyo badan ayaa nii soo wadaa. Barnaamijyadaa nii soo wadana orka hore waxaa ii diiday dan iyo duruuf. Waa fahmi kartiin qofka dan iyo duruuf hadday ku diido waxyaabaha qaar. Waxaa maxaa dhihi jiray ka asxaabe, dan iyo duruuf si kale aan loo fahmin. Aniga duruuf ima haysato, dhibaato ima haysato, problem ima haysato. Nafsadeyda waa ku filanahay, alxamdulilah, waa noolahay, waa faraxsanahay, maasha Allah. Lamaanka YouTube-kaygana mar dhow ayaa arki doontiin. "Fatxi, maa guursatid? Fatxi, maxaa la soo taagnanta?" Dad badan ayaa dheheen. Waa guursanayaa, laakiin wax ii qalmado. Dowladda way saaranta, laakiin weli dowladda kumay dhicin, soo ma fahmin? Way ku dhacday liifta, laakiin surprise ayaan iga dhigi doona, insha Allah. Waxaa ka baqaa maalinkaan isoo bandhigana naag dhaaxa ah, yaa gabdho dhaaxa halkaa iga daawanayo, adigii daawanayo ku sheegaya inaad dhahdid, "Waa waree Fatxi, ninka inta kugu qarsanaa, ninka inta ku jiray, ninka inta ka keentay, ninka inta ka imaaday, naa ninkan wuu qurux badan yahay." Quruxda ma ahan tan faceka, waa tan qalbiga. Qalbigaaga hadduu nadiif yahay, weligaa iyo Allaha waxa aad jecesha waa helaysaa. Runta haddaan ka hadlo, asxaabteyda, quruxda lagu sheegaa waa qalbiga, ma ahan faceka. Dadka qaar waxay u haystaan qofka hadduu faceka ka qurux badan inuu nadiif yahay. Dad badan oo waxaa jiraan wejiga ka qurux badan, laakiin qalbigooda wasaq ka buuxdo. Aniga mihi dadkaas, calool ku qaadna malihi, soo ma fahmin asxaabe? Ma ihi aniga dadka caloosha wax dadka wax ku qaado, ma ihi dadka, maxaa lihi jiray, cuqdad intuu isku abuuro keligii meel. Inta aan xanaaqsanaan lahaa, waxaa ku qaba life ayaa kugu imaanaya, because of waxaan ku leeyahay, waxaa maxaa ii qabtaa, maxaan kuu qabaa? Because calooshaada nadiif ayay noqonaysaa, habeenkaas wasaq kuma seexanaysid. Laakiin qofka mataqaanaa calooshiisa wasaqda ah waa qofka cuqdada u qabo ama nafsadiisa ka, maxaa lihi jiray, qofka hadduu arko isdhahaya, "Alla, qofkan qofkan ayuu kugu dirayaa, alla, qofkan qofkan ayuu kugu yeelaa." Asxaabe, waxaa iska jeclaysta wax badan ayaa kala maqnay inaan nii sheekeeyo, nii qaraaxeeyo barnaamijyo fara badan. Marka asxaabe, waxyaabo fara badan ayaa iga codsateen. "Fatxi, waa isbedesha," ayaa dhahdeen. Waxyaa iga codsateen si daacad ah iyo si Ilaahay igu ogyahay waan igu sameeyey. Ma ihi Fatxida hore aa ogeedeen, waxaan ahay Fatxi new ah. Waan isbedelay, asxaabteeda qaaliga ah. Iskuma bedelin qof dartiisa, dartiina ayaan isku bedelay. Iskuma bedelin bilaalan dartiisa, because of bilaalan kale iskuma bedelin. Waa iniga dartiina, Fatxi familkeeda, famil kale ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan iga codsanayaa, barnaamijkan intaan kuma ekaan doono. Waxaan iisoo waday waxyaabo fara badan oo inta aan kusoo koobi karin. Muuqaalada ay igu suganaysiin, riwaayad waxaa jirtay maxaa la jiray oo aniga aan jeclaystay Fatxi ahaan, qisadeeda dhabta ah ayaan riwaayad ka sameyn rabaa iyo waxyaabihii faraha badan oo igu dhacay nolosheeda, dhibaato, dhib iyo dheefba. Maxaa la jiray, qofka bini-aadanka ah wuu leeyahay nolol, wuu leeyahay cashir mararka qaar qabsado, wuu leeyahay waxyaabaha qaar oo maskaxdiisa ama qalbigiisa ka dhex guuxaya. Ma tahay qof jecel inuu noloshiisa dhabta ah soo bandhigo? Waxaan kaa codsanayaa, haddaad jeceshahay in aad dhibaato kugu dhacday ama barnaamij adig ku haysto ama noloshaada dhibaato haysato, waxaa kaa codsanaya lambarkayga ayaa screen boxka nii saaraya inaa igala soo xiriirtid. Nolosha dhabta ahna ayaa meesha ku ogaan doontaa. Ma ahan inaa iscaburisid. Hadday uqdad kugu jirto, uqdada waa lagaa saarayaa, farxad ayaa helaysaa. Farxadda sidaad ku helaysaa? Marka aad bilaadanka soo dhexgashid ama bulshada soo dhexgashid, si kasta dhibaato ku haysato ama si kasta problem ku haysto, waxaa noqonaysaa bilaadanka markaa soo dhexgashid ama bulshada soo dhex istaagtid qof happy ah oo faraxsan. Marka haddaad jeceshaa in aad farxad ama qosol ama reerreer inaad matashid, matalaad xataa ma ahan, aad dadka soo dhex gashid, aad qosashid, alla intay ka imaad, alla dadka bulshadaada faraha badan aad baratid, mararka qaar waxay ku noqonaysaa garabkaaga. Weligaa ha noqon qof keligii meel isku xirxira, because of keligaa haddaa meel isku xirxirtid, waxaa ahaanaysaa qof qalbiga iyo niyadda wasaq oga jirto. Qalbigaaga weligaa nadiif ka dhig, waa iga dardaaran. Haddaa u baahan tahay ee problem family ama problem maskaxdaada ee ku haysato, waxaa kala soo xiriiri doontaa lambarka aan shaashada nii saari doono, insha Allah. Haddana waxaa ballanteena ah Fatxi Official iyo kareemadii ah dabiiciga ahaa ama quruxda badnaa aan iisoo saarna iyo saliidii iyo waxyaabihii aan ku mashquulsanaa Ramadaanka. Asxaabteeda qaaliga ah, haddaa hore igula joogtay, fadlan fadlan subscribe saar channelka. Anuu dhahay weli ma aragteen? Maya, taas waa cizani sharaf xaggiina aan ka rabo. Fadlan haddii muuqaalkayga oo maanta kugu horeeya aad daawanaysid Fatxi Official, please and please, asxaabta waxaan ka codsanayaa inuu subscribe, like, share and comment. Commentigana waa ii dhiirigelin. Haddaan qaldanahay, qaladkayga ayaa iigu sheegi kartiin. Haddaan saxsanahay, saxdayda ayaa iigu sheegi kartiin. Waa meesha keliya inaan ku ogaado inaan family leeyahay. Family waa leeyahay, waxaan ka wadaa family YouTube. YouTube-ka xataa family waa, soo ma ogid? Mararka qaar dadka ku daawana waa dad familkaaga oo kale ah oo cizan iyo sharaf waxyaaba ay kaaga digaan xataa inaad iska daysid. Anigana waxaa iiga digteen waan iska daayay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad joogtiin, ciid mubaarak.